Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamatiina dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran oo caawa aynu kusoo qaadanayno guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waktigu ha idin wacdaano, ciddii ay habeen u tahay, cidday maalin u tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkana inoo sheergalayo, fadlan faafiyo, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo ciso ku noolaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa weeye adduunkana sharaf iyo ciso ayaa lagu noolaada, aakhirana jannada, insha Allahu biidnillahi kariim. Shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba wayn salaamayaa. Cali Deeq, guul iyo gobonnimo. Xabiibe ka dhan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Faarax Ducaale, aad baan kaaga qaaday saaxiib. Barnaamijka noo sheergaraya. Horta caawa halka waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee xalaashaha, ee walaalaha, ee ehelkaa, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado, cidday maalin u tahayna maalintu ha idin wacnaato. Guusha iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaankuna waa in yaroo lagu hadhuka lagu hayo Soomaaliyeed. Maantana waynu guulaysanay. Caawa waxaan halka uga hambalyaynaya shacabka walaalahaya iyo deegaankay aan kasoo jeedo ee deegaanka Puntland iyo shacabka reer Puntland. Ma aha anu kama hadlayo siyaasiyiinta iyo nimanka haa Cabdifaaruq iyo ciidankiisa, no. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada waxa weeye diyaar u ah oo taageersan oo si la yaqaano gobonnimo leh oo sharaf leh ugu diyaar garoobay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda, khaasatan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland oo isu taagay dowladnimada oo diyaar u ah madaxweynahooda sharafta badan inay soo dhaweeyaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay reer Garoowe. Si sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh ayaad waxa weeye calankeenii sharafta badnaa ee quruxda badnaa waxa weeye Garoowe ugu sharaxdeen, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Gaalkacyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Garoowe, shacabka reer Boosaasood, kuwa Qandala, kuwa waxa weeye Waaciye, kuwa Xidood, dhammaan shacabka deegaanka Puntland ku nool. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inay idinku dayan doonaan dhammaan gobollada Soomaaliya iyo maamulada niicda ay ka dhisan ee dadka waxa weeye magaranaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo xalaal ah oo jecel dowladnimada iyo qarannimada, laakiin niman daalimiin oo wadantooda wata baa shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ka hortaagan. Waxaana rajaynaya gobollada kale Soomaaliya sidaasi leeg in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay reer Puntland. Caawa waxa weeye shacabka reer Puntland, war shacabka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama waxa weeye Somaliland ha joogeen ama Jigjiga ha joogeen, shacabka Soomaaliyeed waa dad xalaal ah, waa dad wanaagga jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad qarannimada jecel, waa dad jecel dalkooda iyo dadkooda inuu u halgamaan. Laakiin kuwa daalimiinta eegay ee xaaraan cumiinta ah ee kuwa naaxay ee laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, iska naaxay naaxay, ragga naaxay ee laga naaxi waayey ayaa dalkay dadka kala hortaagan. Maahane waxa lay guura raac iyo ciyaalka oo loo kala warramaa ismase arkaan. Eegay shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Deegaanka reer Puntland aad iyo aad baan shacabka reer Puntland caawa ugu bogaadinayaa. Culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka, ururada bulshada, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantay sida gobonnimadan aad isugu diyaariseen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaya ra-iisul wasaaraha inay saa usoo dhaweysaan. Guddoomiyaha baarlamaanku mar wuu tegay, insha Allah mar kalena wuu iman doonaa. Waxa weeye guddoomiyaha golaha sare wuu tegay ee odayaasha, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo shacabka reer Puntland. Caawa aad baan idinku diirsaday maadaama ahay nin kasoo jeeda deegaanka Puntland. Caawa waan idinku faanayaa reer Puntlandow, shacabka reer Puntland waan idinku faanayaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee dadnimada leh ee soomaalinimada leh aada waxa weeye ugu diyaar garowdeen. Gool guul iyo gobonnimo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Eegay qalwadii mas baa galay qabar qodax baana hoostaal buu yahay Hadraawi. Ilaahay cimriga ha u siyaadiyey, wuu xanuunsanaya, Ilahay caafimaad ha siiyo, hadda wuu ladanyay. Wuxuu yidhi qalwadii mas baa galay qodax baana hoostaal. Wuxuu yidhi maansaa waxaa ku jirta: ma qardoofo maansada, masafada ma qari karo, kuma qaraabto heellada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush, qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo, qoonsiga rag kala galaa inkastuu qallooc yahay qunyar toosi mooye, qalla hadalka uma yarin, qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, nina quursi kuma falo. Haddaanu dowladnimada taageersanay.
Haddaanu sharafta Soomaaliyeed taageersanay, haddaanu qarannimada jecelnahay, taa macnaheedu maaha Soomaaliya. Qaar badan oo niic meelaha kasoo qoraya baan arkayo ilaa xalay Abdisalaan Gentleman haystay, oo aniga maanta markaan beejka soo galay daalimiinta Fahad Yaasiin, ninka la magac baxay gungumaha ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dabka iyo baasinka kala dhex dhigay, eegay, iyo ninka daalinka ah ee wasiirka u xuubsiibtay. Waxaan maqli jiray, "Waar hebelow, annagaa noo soo muquurin," baan maqli jiray. Saasuba nagu soo muquuray ninka Cawad la yidhahdo, ina Cawad ee safiirka Maraykanka ahaan jiray. Runta iyo xaqiiqadana waanu sheegayna. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, haddaanu dowladnimada taageersannahay, ma aha inaanu wax walba qarinayno. Ma aha ka daalinkaa ee dowladda usoo muquurtay inaanu qarinayno. Ma aha ninka la yihahdo Maareeye oo xildhibaanka wasiirka laga dhigay, wasiir Maareeye, ma aha inaanu qarinayno. Saddexdaa nin, labada nin ee wasiirada laga dhigay, wallaahi Yuusuf Garaad baa Maareeye 1070 jeer Yuusuf Garaad baa la qaatay, 1070 jeer Juxaa la qaatay, 1070 jeer. Labada nin ee maanta wasiirada laga dhigay iyo Fahad Yaasiin wax ka xuni Soomaali ma soo marin. Fahad Yaasiin, shacabka Soomaaliyeedow, mid baan idiin sheegay: annagu dowladnimadaanu taageerno haddaanu nahay Midnimo Qaran, laakiin wallahi shaksi ma taageerno, oo qof annagu ma caabudno, oo qof kama dambayno, oo reer annagu ma naqaaniyo. Qabyaarada iyo sheekada yaroo niica annaga agtayda, adeer, ma taallo. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, qof kasta oo Midnimo Qaran ku jira, oday iyo islaan, annaga reernimo agteeda ma taallo. Eegay, Fahad Yaasiin Jasiira waa ninkii ku qoray shacabka Soomaaliyeed inuu kala dilayo o kala xumaynayo baan idiin sheegaya. Jasiiro wuxuu ku qoray, waxaan hayaa maqaaladii uu Jasiiro ku qoray uu shacabka Soomaaliyeed ku kala fuquuqay, oo weliba gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland wax kaga sheegayo, oo uu leeyahay waa shiico, uu leeyahay waa waxa weeye waa itixaanka ummadda Soomaaliyeed, uu qoloba meel ku fuquuqayo shacabka Soomaaliyeed, uu Fahad Yaasiin ku baahdilayo maqaalada Aljasiira ku qoray. Mas toddoba madax la weeye Fahad Yaasiin. Eegay, annaga hadda idinle habeen iyo maalina war sheegayna, wax aanan baadhin oo aanan soo ogaana annagu sideeda uma sheegna haddaan nahay Midnimo Qaran. Eegay, toddoba mas waa mas toddoba madax le Fahad Yaasiin. Lubnaan buu heshiis kula jiraa, shiicada Lubnaan, Xabashiduu la shaqeeyaa iyo Etoobiya. Eegay, xitaa Imaaraadkuna calaaqaad la leeyahay baanu soo ogaanay. Ummadda Soomaaliyeed, mucaaradka, ragga mucaaradka ama mucaaradka saxda ah, anuu kama hadlayo kuwa daalimiinta, mucaaradka saxda ah ee wax mucaaradaya iyo xukuumadda ninka kala dilaya waa Fahad Yaasiin. Adeer, annaga waxba ma qarino. Xayawaannimo iyo sheeko yaroo jilicsanna looma baahna. Qarannimadana cid naga xigtaa ma jirto iyo dowladnimada Soomaaliya cid naga jecelna ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha Fahad Yaasiin oo daalin ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya inaanu qarino, macnaheedu maaha. Ina Cawad oo safiirka Maraykanka ahaa oo 700 oo qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iibsaday, waxaanu waraysanay oo codadkooda haynaa kuwii uu jeelka ku waraystay oo jeelka ugu tegey oo ku yidhi: "Waad ila daragtiin oo akhlaaqxunti, waa laydin celinaya, waana laydin iibsanaya." Eege, waana laydin celinayaa, waana laydin iibsanaya kuwuu ku yidhi oo bahdilay waa dhalinyarada Soomaaliya. 700 oo qof buu soo celiyey ninka wasiirka maanta laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Dadka reer Maraykan oo dhan baa og, ummadda qurbaha ku nool oo dhan baa og raggii ay soo celiyeen oo Muqdisho jooga, oo qaarna Al-Shabaab galeen, qaarna dib usoo tahriibeen oo saxaraha ku dhidhinteen, qaar Talyaaniga ay soo galeen, qaar waxa weeye dalkii Soomaaliya maanta ay ku rafaadsan yihiin baa Muqdisho gudaheeda jooga. Xaqna uma le Cawad inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Eegay adeer, xaqa iyo baadilka waa in la kala saaraa. Annagu shaksina ma caabudno, shaksina kama dambayno. Ilaahay cabsidiisana cabsi kale kuma labayno, Ilaahay baqdintiisana baqdin kale kuma labayno. Wejiga Ilaahay wax ka weyn oo aanu naqaanaana ma jiro. Eegay, Cawad waa ninkii iibsaday 700 oo qof oo Soomaaliya. Haddeer wasiirka marka laga dhigayay, 90 qof oo Soomaaliya buu markii ugu dambeysay Muqdisho laga dejiyey. Eegay, Soomaaliya waa dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxyada iyo musiibooyinka, kasoo cararo dalkooda iyo dadkooda usoo baxay, qaarna inay dadkoodii biilaan, qaarna inay waxa weye dalkooda wax usoo bartaan bay ahay. Ninka iibsada waa isaga oo lacagta siistay. Maantana wasiirka arrimaha dibadda ku noqonaya oon kaa dhegaystaanu. Waxaanu ku hadalnaa afka shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed baanu difaacnaa. Waxaanu ka hadalnaa dhibka ummadda Soomaaliyeed haysta. Soomaali Maxamed oo dhan baa annaga xil naga saarayn. Eegay, ilma xayawaano, haddaad idinku qof aad ka dambaysaan ood Naf jeclaysi iyo qof jeclaysi idinku jiriyo reernimo. Annaga waxaan ugu jira wadaniyad, waxaan ugu jirtaa dad jacaylka ummadda Soomaaliyeed baanu jecelnay. Jabuuti ilaa Jigjiga kan jooga ilaa Gaarisa kan ku nool, xil baa naga saaran haddaanu nahay Midnimo Qaran. Eegi, qaar baa bilaa maanta telefoonadii soo dirayeen, waa ay soo garaacayeen: "Niyo maad ka daysid, wakti ha la siiyo." Waxa waqti baa la siiyey, safiir baa laga dhigay. Muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay Cawad? Muxuu shacabka Soomaaliyeed u qabtay? 700 oo qof oo Soomaaliya u iibsaday. Maxay tahay wanaagga laga sugaya iyo wasiirka maanta xilka uu hayaa uu qabanayo? Adeer, qabyaalad iyo niic looma baahna. Waa reer Puntland, waa niic, waxaas sansa kaad soo. Adeer, waxaas looma baahna. Cabdiweligaasba waa reer Puntland. Adeer, Siciid Maxamed Raage waa reer Puntland. Yaasiin Mire waa reer Puntland. Adeer, reernimo iyo hadday wax taraysa iyo niic iyo qabyaalad looma baahna. Adeer, waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Nin kasta oo shacabka Soomaaliyeed nabar ku ah oo xanuun ku ah shacabka Soomaaliyeed baanu horkeennaa, maxkamad baan la saaray. Cawad uma qalmo wasiirka arrimaha dibadda. Soomaali Maxamed oo dhan baana markhaati ka ah. Annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, baaq baanu halkaa u marinayna. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliya, garoon baad ku jirtaan, cayaartooy baad ka dhigantihiin, annaguna tarabuunkaanu saaran, waanu idin daawanayna. Waxaad tihiin muraayadii aanu isku daawanayna. Wixii khaldan ee annagana xumeeyey ee wax noo dhimay ee aanu diidanahay waa inaad naga bedeshaan. Xaq baanu noogu leenahay, xaq baanu u leenahay inaad dowladnimadii dowlad baad noo tihiin. Dowladnimada inaad taageerno waa waajibna saaran, laakiin wixii xun inaad naga qabataan waajib idinka saaran wey. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, in allaali inta ay khusayso o dhan baanu la hadlayno. Eege, Cawad waa daalin. War haddaad midka daalinkaa shacabka Soomaaliyeed iibsaday wasiir laga dhigo, oo ka shacabka Soomaaliyeed kala qoqobaya ee xumaanta iyo xinka iyo dadka kuwa mucaaradkaa ninka sii fogeynaya ee waxa weeye balaayada kusii sheegaya ee sii durkinaya, arrintooda gaarsiinaya, alambaka gaarsiinaya. Eegay, hadduu madaxtooyada dhex fadhiyo Fahad Yaasiin uu 10 10 weji leeyahay, waa 10 wajiile. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaha dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, shirki loo tartamay dab baa loo shabaxtamay. Laba shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban baan maqli jiray. Laba shaarle weeye Fahad Yaasiin. Madaxtooyaduu fadhiyaa. Masiibada madaxtooyada fadhida ee madaxweynaha ummadda ka hor keenaysa oo ra-iisul wasaaraha nacaybka shacabka uu ku beeraysa, wallaahi waa Fahad Yaasiin. Waana nin wajiyaal badan oo waxa weeye imtixaan oo yaqaan munaafaqada iyo assassinationka sida loo dhigo. Masiibadaasna waxay ka socotaa madaxtooyada, isagaa kowka ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hore dembi umay gelin, shacabka Soomaaliyeedna dembi kamay gelin, warlordna kama qayb gelin, hogaamiye kooxeedna ma ahayn, siyaasad horena ma soo qaban. Dadka yaa ka hor keenay bay idinla tahay? Yaa Soomaaliyiin ismadhaanto, yaa dadka ka hor keenay? Fahad Yaasiin baa dadka ka hor keenay. Fahad Yaasiin baa mucaaradka, xitaa mucaaradku hadduu mucaarad iimaan laawa yahay, siyaabo badan oo dhaqana baa jiro Soomaalidu wax u farsamayso. Waxaa la yidhi balaayadu hadday yar tahayna waa la burburiyaa, hadday ballaaran tahayna waa la baalbaaliyaa. Masiibada yaa sii hulaaqaya dabka, saa usii shidayay, yaa shidaya dabka? Adeer, anagu laanta dabagalka dhagarqabayaasha iyo dambiilayaasha shacabka Soomaaliya dhibaatada u geysta baanu leenahay. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, habeen iyo maalin ma seexano. Waxaan uu soo jeednaa shacabka Soomaaliya nin kastoo dibindaabyo ku ah. Eegay, sheeko yar iyo doqoniino iyo fulaynimo iyo wax la xeeri. Adeer, xilligii wax la xeerin jira waa lasoo dhaafay. Haddii cid la xeerinayo Soomaaliya, runtaan idiin sheegay, Cabdiweligaas baan xeerin lahaa. Haddaan anugu qof xeerinayo, Cabdifaaruk baan xeerin lahaa adeer, Cumar Cabdirashiid baan xeerin lahaa adeer, Siciid Maxamed Raagaan xeerin lahaa adeer. Haddaan qof xeerinayo, cid la xeerinayo iyo cid loo joojinayo ma jirto. Nin allaaliya ninkii dembiile ah oo shacabka Soomaaliyeed dembi ka gala, waxay ka dhigan tahay in maxkamad lasoo taago, dibadda loo soo saaro. Mucaaradka wax khaldaya hadday mucaaradnimadooda iyo ay ku ekaan waayaan arrimaha dowladda iyo shacabka Soomaaliya wax khalkhal gelinaya ay sameeyaan, aakhiraa loo diraya, xabsi baa loo diraya. Laakiin yaa wuxuu yidhi digsiga maxaa kuleel karkar kulka ka keena, karkarka maxaa ka keena kulaylka buu yidhi. Yaa qodqodaya nimankan masiibadan? Yaa saa farta ugu wareejinaya ummadda Soomaaliyeed? Yaa jahawareerinaya? Yaa dadka isku diraya? Fahad Yaasiin wey. Adeer, annagu Ilaahay baanu ka baqnaa, cidna anagu ma joojino, cidna sheekada yaroo niica iyo waxa weeye hadal yaroo jilicsan noolama iman karto. Ummadda ninka isku dhufanaya waa Fahad Yaasiin. Madaxtooyada ninka balaayada ka wada, ummadda saa iskugu walaaqaya ee maalinba mawjada meel ka soo kicinaya waa Fahad Yaasiin.
Ninka Carab iyo cajab la shaqaysanaya oo cid walba dhiilka la gelaya, hadday Imaaraad tahay, wallaahi Imaaraad ma laga qaylinaya, ma leeya Imaaraad ba halkaa taagan. Fahad Yaasin Dubay buu shirku la soo galay, kula soo heshiiyey. Shiicada Lubnaan buu la soo heshiiyey, Xabashi buu la heshiiyey. Cid aanu ninkaasi uusan aanu lug ku lahayn Fahad Yaasiini ma jirto. Waxaan leenahay salaadu nin baa waxaa la yidhi salaad iid buu tegey, mo isagoo weligii salaad iid tukan. Deedna Allahu akbar, Allahu akbar buu maqlay ninkii dhowr jeer. Markuu Allahu akbar, Allahu akbar, waryaa mid joogto saa u gujiyey, waryaa salaadu xaggee iska qabsan, war xaggee iska qabsan laaday, salaadu xaggee iska qabsan laaday? Waxaanu leenahay war dowladdani xaggee iska qabsan laaday? War shacabka Soomaaliyeed dowladdan maxaa isku taagay? War nimankan mucaaradka maxaa loo bunburinaya? Show nin baa meeshan fadhiya oo meeshii xadhiggii aan la xidho iyo meeshii la awdaba docda kala fururaya oo ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaya oo kuwa Puntland jooga. Aljasiira wuxuu ku qoray maqaal, maqaalkaas uu kaga hadlaya shacabka reer Puntland. Wallaahi deegaanka shacabka reer Puntland Fahad Yaasiin dowladda waxaa nacsiinaya waa Fahad Yaasiin, ninkay necab yihiin waa Fahad Yaasiin. Xataa siyaasiyiinta burjawaasiyiinta ee deegaanka Puntland kasoo jeeda markaad hoos u wareysatid, Fahad Yaasiin farta ku godaan. Waxaan dhihi jirnay qarandumis baa timi. Wallahi kuwa waaweyn oo odayaasha aan dhihi jirnay qarandumis baa timi oo dowladnimada kasoo horjeedaan oo Puntland iyo niic iyo sheeko yaro jilicsan baad la wareegaysaa iyo waxaan shaqaynayn. War maaha, or ka baxa adeer baan dhaana ilmaadeer waan istaqaan, dowladnimadaa kasoo horjeedaan. Wallaahi baanan weligay waan u dhegeysan. Laakiin marka aan wax baadhnay 6 bilood ka hor miya dad aanu odayaal aan isku qabsanay baan dhihi jiray qarandumis baa tin adeer, waad soo raaxaysateen, dowladda Soomaaliya wax kusoo barateen, ninkaa dhalinyarada ee madaxtooyada ka shaqaynaya iyo qarannimadaa diidantihiin oo annagaa doonaysaa mustaqbalkeena ku cayaartaan. Markaasa dhihi jirnay may maanta sidaa maaha, ka bax adeer baan dhihi jiray. Aniga waxaa igu sheekayn kaa dhegaysan maayo, anu waa isnaqaanaa, reer Puntland ba isla nahay adeer, anuu uma baahni faji iyo nic iyo sheeka yaroo jilicsan. Laakiin 6 bilood ka hor wixii aan soo maray ee dadkaan ka diidi jirnay oo caddaan oo qoraal ah, qoraal Aljasiira waa ballan, maqaalka inaan page-kayga soo dhigo, page walba aan soo dhigo maqaal uu ka qoray shacabka reer Puntland iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Galmudug uu ka qoray wey. Hay yaa dadka isku diraya marka? Dowladnimada yaa diidan marka? Yaa ummadda Soomaaliyeed bisbaasa isugu marinaya? Fahad Yaasin weeye, waa munaafiq 17 madax leh oo gunguma ah weye masa weliba. Adeer annagu qarannimada cid naga xigta ma jirto, dowladnimada cid naga xigta ma jirto, dalkayga inuu dhismo cid iska kaayo hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin dowladdu ka tirsan yahay ee daaya waxaas ma shaqaynaya, shaqayn maysa waxaas. Hadduu tuug yahay tuug baa la sheegaya adeer. Hadduu dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalka, ninka dadka nacsiinaya waa Fahad Yaasiin. Ninka ummadda mucaaradka mucaarad buu u sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo iyo ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre mucaaradka ninka u sameynaya waa Fahad Yaasiin oo isku diraya oo waxa weeye dadka nacsiinaya oo maalinba darbi ka soo goynaya oo balaayada u sheegayo gungumaha ah. Anuu gungumaan u bixiyey, gungumaha toddobada madax leh waa Fahad Yaasiin. Kan xunee Cawadee daalinka ah ee wasiirka laga dhigay. Haddii arrinkaas dowladda Soomaaliya baaq baan u diraynaa annagu, waxa weye shacab Soomaaliyeed baanu. Wasiirka arrimaha dibaddu waa tuug, waa daalin. 700 oo qof oo Soomaaliya buu iibsaday. Dadkii uu iibsaday ina qaraxyadii Soobay ku dhinteen iyagoo Muqdisho taagoon waxba aan ahayn, in badda iyo saxare ay kusoo dhimatay. War ninka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ubaxii Soomaaliyeed oo dalka usoo baxay oo hooyooyinkooda baahan ka yimi oo aabayaashooda baahan ka yimi oo caruura ka yimi oo agoonta korinayay iibsaday, dowladdu xaq, dowladda Soomaaliya xaq uguma leh inay wasiir ka dhigto. Wallaahi wax la tijaabinayaana inaanay jirin. Safiirnimaa lagu tijaabiyey. Dadka reer Maraykan ee Maraykan, qaaradda Maraykan ku nool, ee Canada ku nool, ee Yurub ku nool way ogyihiin Cawad inuu daalin yahay, Ilaahay ka furtay oo ummad Soomaaliyeed iibsaday oo weliba uu xaasid yahay, ajnabiga jecel, oo xitaa ajnabi buu reer ka qabaa, reerkiisu iyo waaba ajnabiba, gabar ajnabiya buu qabaa. Soomaali nacayb meeluu ka gaaray, ajnabi buu qabaa. Weligii dalka Soomaaliya ubadkiisa ma keenin. Waa reer Puntland, Puntland buu ka yimi, meel baanu ka wadanay. Noloshiisa Puntland ma keenin, carruurtiisa iyo reerkiisa. Wuxuu yaqaanaa Soomaaliya meel bahalgaleen ah, wuxuu yaqaanaa meel Soomaaliya lagu dhintay. Maqaaladuu ka qoro iyo waxyaaluhu kasii daayo iyo qoladaa maaragtay aree badbadka ah ee buu xidid leeyahay, ma garata, Bakistan, reer Bakistan buu xidid leeyahay.
Ankara buu degan yahay, meesha la yihahdo dabaqyada ugu dhaadheer ku leeyahy. Muxuu dalka isagiyo ubadkiisu iyo reerkiisu iman waaye? Nacayb uu waryaareen Soomaaliya. Wax ma idiin sheegaa? Eegey, wallaahi waxaa jira qaar dubka Soomaali ka ah, qalbigana baan ku Xabashi ka ah baan oo Bakistaani ka ah oo Carab ka ah, kuwaasoo miiran baa wasiire laga dhigaya. Markaasaa leeyahay hala tijaabiyo. Waxa maxaa la tijaabiyaa? Horaa loo tijaabiyey. Eegey, 7000 qof baan kurbay maraya dadku iibsaday. Walaalow, walaalow, hana tarxiil, walaalow, maxaa naga maya. Safaaradda wuu iibsaday by cash, lacag buu ku qaatay, intaasoo milyan oo dollar buu ku qaatay. Dowladda marka annagu shacab baanu nahay, eegey, xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno dareenkayga. Halkaa waxaa iga daawanaya 700 oo qof oo Soomaaliya, ilaa aniga Chinese daawan maayo iyo Xabashiye. Toddobadaa qof, 700-daa ee Soomaalida waxay markhaati ka yihiin in uu daalin yahay ninka la yihahdo ina Cawad, wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. Magaciisa ma aqaan anigu, magacii habee. Wax allaale wixii Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo wanaagga iyo qof Soomaaliyeed ka ilmaysiiyo, ilmo ka keena oo hooyo Soomaaliyeed ka oheysiiya, aniga cadow cadow dhale baan u aqaanaa oo daalin oo Ilahay ka furtay. Weligay iyo Allahayana wanaagna dhex mari maayo. Anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim. Gabadha Soomaaliyeed dhibaata inay gaadho, aniga gabadha Soomaaliyeed dhibkeedu waa dhibkayga, hooyada Soomaaliyeed dhibkeedu waa dhibkayga. Waxaan dareemayaa, adeer, nima xayawaano kuwii naagaa niicda ka soo qoraya iska daasha, wax badanoo idinku aydin dareemay baan anigu dareemaya. Xanuun badan baan la qaybsadaa shacabka Soomaaliyeed. Imisaan hooyo waddo fadhida aragnay, imisaanu mid uur leh oo waxa weeye meel ay qabato iyo meel ay aado aan luuqad gaal iyo mid Islaam midna aan garanayn, waxaan Soomaali ahayn, imisaanu aragnay. Yaa halkaa dhigay hablihii Soomaaliyeed? Hanaankii sharafta yaa ku cayaaray? Qarannimada yaa diidan? Cabdiweligaas iyo nooca la midkaa ee faaruqaasoo maha. Adeer, Cawad waa daalin Ilaahay ka furtay. Dowladdana xaq baan ugu leenay, cod dheer baan ugu sheegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo dowladdayada taageersan, xukuumaddayada taageersan, wasiiradayada taageersan, ninka tuugga ee soo muquurta, aryaa adeer, annagaa noo soo muquuran. Washington baanu kugu soo barannay. Shacabka Soomaaliyeedna waa qoys, waa hal qoys. Dhibaatada ka dhacda Washington iyo waxa Washington ka jira caawa Stockholm baa laga ogaanaya iyo iskalastuuna. Adeer, annaga naloma soo gaban karo. Shacabka Soomaaliyeed waa qoys iyo qaraabo. Dhibaatada dadka Washington iyo Maraykanka ku haysataa, kuwa Yurub jooga way soo gaaraysa. Eegi dowladda marka waxaan leenahay, dowladda Soomaaliya baaq baanu halkaa u marinaynaa, anoo ku hadlaya afka Midnimo Qaran, afka hal abuurka Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel afkooda anigoo ku hadlayo. Cawad waa inana ka bedelaa. Wallaahi qaar baan kuuri cadaawaduba hadda sii badanaysaaba, nacaybka dowladdu hadduu sii badanaya. Haddaa dowladda waxaa loo nacayaa kaliya laab. Dhalinyaradii uu soo tarxiilay Muqdishoay joogaan, hooyooyinkoodaa jooga, xaasaskoodii baa jooga, ubadkoodiioo dayacan baa jooga, iyagiioo bilaa camala baa jooga. Dowladdu mashaqay u samaysa raggii 700-dii oo qof mashaqaa loo sameeyey xilligii Xasan Sheikh iyo xilligii Farmaajo maanta la keenay. Ma looma samayn wax shaqaa, looma samayn. Muqdishoay wada joogaan. Mucaaradku wallaahi wuu sii badanaya oo nacaybka dowladda wuu sii badanaya, oo Fahad Yaasiin baa madaxtooyada idin jooga. Dowladay, haddaad mooday caashiqu maalmo qura inuu yahay, macnihiisa maad baran. Ma weli iyo cayaar baad moodaysaa? Adu cayaar baad u haysataa ninkan madaxtooyada idin fadhiya Fahad Yaasiin, ninkan wasiirka aad ka dhigateen cayaar baad u haysataan. Khaasatan ra-iisul wasaaraha si gaara baan ula hadlaya oo marxabo iyo walaalnimo iyo kalkacal iyo sharaf ku jirto, anigoo sidii qof mas-uula kula hadlayo. Waxa weeye aad iga mudan tahay inaan si wanaagsan kula hadlo. Jaalle ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaygii baad, waanu ku jecelnay, dowladnimada iyo qarannimadaanu jecelnay, waanu daalnay, dhalinyaraanu nahay. Waxaanu kaa codsanaynaa ninka xanafta leh ee waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u geystay ee ummadda Soomaaliyeed kala dilaya, bilaahi calaykum naga daa, nagu soo cayaarsiin. Bedeluu, bedeluu afka Carabiga naga bedel, ma rabnay, naga bedel. Eegay, ma rabno wasiirka arrimaha dibadda mar. Wallaahi Yuusuf Garaad baa dhaamay, iyo bilaahi iyo tallaahi waa aniga hadaa maray, Yuusuf Garaad baa dhaamay. Saa Yuusuf Garaad annaga meel ummad Soomaaliyeed ku iibsaday ma arag. Wax waa la sheeg sheegaa, laakiin wax cad oo Yuusuf Garaad shacab Soomaaliyeed uu iibsaday, dad uu dhibay, anuu arrinkaa idiin sheegay waa arrin xaqiiqa. Saaxiibaday baa ku jiray, aniga rag saaxiibaday ah baa ku jiray oo afkaa kula hadlay. Rag baa u maansoodo, gabayo u tiriyey, oo gabayaday u tiriyeen aniga xilligaa markuu sidaa ku sameeyey. Rag hal abuura abwaana baa ku jiray. Eege, runtu allay taqaanaa adeer, annaguna Rabbi mooyaane bini aadam Ilaahay uumay oo aanu annagu ka hamranaynaa ma jirto.
Ilaahun baanu ka baqaynaa, Rabbiga weyn baanu ka baqnaa oon ka xishoonnaa, laakiin daalin kama xishoonno. Eegay Soomaaliya, daalin weyn. Dhalinyaro Soomaaliya 700 oo qof buu iibsaday, 90 90 iyo boqol ma ari xere ku jiraba, 90 90 iyo 70 70 iyo 300 300 buu iibsanayay. Shacabka Maraykanka ku nool bal weydiiya aqoon-yahanka war dadka reer Maraykan oo maxaa idin aamusiyey? Ma xoolaha tihiin dadkan lasoo tarxiilay ee walaalihiin miyaan ahayn? Ragga soo maray Panama ee halkaa ilaa Mexico iyo dee jiinka dheer ee jungle-ka adduunka ugu weyn ee Latin America raggi maray, South Africa, South Africa ka bilaabay tahriibka. Eegey, South Africa ka bilaabeen, meynan dhiig iyo damiir lahayn. South Africa raggii tahriibka ka bilaabay ee jungle-ka adduunka ugu weyn ee Latin America maray, ee Brazil iyo Costa Rica iyo intaas oo wadan oo kale jaada kaymaha jiiray, ee Maraykanka halkaa Texas ka galay, ee xabsiyada galay, eegey, ee waddooyinka laga soo qabta, wariya laga soo ururiyey, ninkii iibsaday baa wasiir maanta wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya ugu taliyo Muqdisho. Maadeeryaal, wallaahi Soomaaliya marka la yihahdo cadaalad darrada waxay u dhismi la-aadayn dowlad iyo qarannimo u heli laanahay. Wallahi waa cadaalad darrada. War ninkii dilay baa diyadeedii raadinaya, ninkii dilay baa diyadeeda raadinaya. Bal idinku ka warrama. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Ra-iisul wasaare, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha, waxba ha qaldin, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Kuwa Muqdisho jooga ee dhallinyarada ah uu soo iibsaday wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ninkaad u dooratay, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Dhalinyarta bal weydii dhibaatada maanta haysata, shaqa la-aanta haysata. Ra-iisul wasaare, weydii. Waanu ku jecel nahay, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, nin wanaagsan oo xabiiba waa tahay, laakiin masiibaa lugaha kugu jirta, balaayaad lugaha soo hooska. Waa dareemayaa, odayaal baa kugu soo cayaarsiinaya, aqoon-yahan mid isku sheegayo daalina baa kugu soo cayaarsiinaya, Fahad Yaasiinoo miran baa madaxtooyada kuu fadhiya, ruwaayadaha jira. Laakiin bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban booga taxanaha waqtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii, ra-iisul wasaare, wuxuu tabaya raacdee. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumata. Ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Ninka Ankara guryaha ka dhistay, jaalle ra-iisul wasaare, ee ajnabiga ka guursaday, ee waxa weeye Soomaalida nacab, nacayb uu Soomaalida heer uu nacayb uu Soomaalida ka gaaray, ajnabi buu qabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan isagoo heli kara ajnabi buu guursaday. Dimuqraadiyad iyo ilbaxnimadaa keenaysa nic. War anigu adeer gabarh Soomaaliyeed wax ka sokeeya ba anugu xididnimada umaba aqaan ba anugu xididnimada uma jirto haddaanay Soomaali kaa gelin. Gobtu waa Soomaali. Nacayb heeru ka gaaray ninka Ankara guryaha ka dhistay. Jaale ra-iisul wasaare, inaad shacabka Soomaaliyeed u bahdishid xaq ma aha. Bedeluu, naga bedel, naga bedel, ma doonayne, naga bedel ra-iisul wasaare, naga bedel. Ina Cawad waa wasiirka arrimaha dibaddu, waa daalin, waa daalin Ilaahay ka furtay oo nacab Soomaalida nacab wey. Eegey, ninka tooyo foofsaday hala simin mid taag daran. Waktigaa istarayo ninba meel ku tuuree, hadday taadu wacan tahay miday turuqday baa jira. Rag u taahayaa badan oo Muqdisho fadhiya, oo Boosaaso fadhiya, oo Garowe fadhiya, oo Beledweyne jooga, Kismaayo jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga. Raggu soo tarxiilay oo 700 oo dhalinyaro ah ayaa jooga Soomaaliya oo u cilcunaya oo necab oo aan jeclayn oo ku taageersan. Jaalle ra-iisul wasaare, raggaas way ku taageersan yihiin, dowladnimadaagay taageersan yihiin, wanaagaagay taageersan yihiin. Wallaahi qaar badan baan garanaya oo hal abuur ah oo ku ammaana oo wanaaggaaga jecel. Jaalle ra-iisul wasaare, annagu hal abuur baanu, abwaanada waxaa lagu sheegaanu nahay, waxaanu nahay maansayahan. Wax badan baanu aragnaa oo shacabkan caadiga aanay arkin baanu annaga noo muuqda. Rag badan oo hal abuura oo ku jecel baa jira, ra-iisul wasaare, oo wanaaggaaga jecel. Laakiin markay arkeen inaad ninkaa ra-iisul wasaare ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, wallaahi Yuusuf Garaad baanu ka jecelnay. Caawa hadduu soo noqonayo, caawa hadduu soo noqonayo, Yuusuf Garaad baanu ka jecelnay. Fahad Yaasiin, maska toddobada madax leh ee madaxtooyada fadhiya, ee Soomaali Maxamed kugu diraya, ee ummadda ku nacsiinaya, ee mucaaradka kugu diraya, ee abwaanada kugu diraya, ee waxa weye waxgaradka kugu diraya, ee dowladnimadeenna diidan, wallahi waa Fahad Yaasiin. Eegey, Fahad Yaasiin weye.
Waana munaafiq toddoba wajile baan kuri, mas toddoba madax le wey. Fartuu doonuuna akhriyaa, far allaale iyo fartuu doono buu akhriyaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, mas-uuliyiintaanu la hadlaynaa, shacab baanu nahay, xaq baanu idinku leenahay inaanu dhahno naga bedela wixii xun, naga bedela. Adduunkana way ka jirtaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, adduunka way ka jirtaa shacabku inay dhahaan annagu wasiir hebel ma doonayno, sababtaa wuxuu noo qabta ma jirto. Maanu idinkeeda mucaaradno, maa wasiir Bayle maala mucaarado. Wasiir Bayle Ilaahay ha xafido, waanu u ducaynaa, salaadaanu tukanaba waanu u ducaynaa wasiir Bayle. Maxaanu ku jeclaanay? Ma isku ab baanu nahay? Ma abtirsiyuu nala wadaagaa? Ma walaalaanu nahay? Ma waalid buu nooye? Ma xidid baanu nahay? Maxaanu ku jeclaanay jaale ra-iisul wasaare? Maxaanu ku jeclaanay Bayle? Maxaanu ku jeclaanay? Isagaa iskaayo baray wanaagiisa, sharaftiisa, siduu dhididka noogu qubayo, siduu baahida nooga saarayo, siduu maaliyadayada iyo hantidayadu noogu kantaroolayo baanu ku caashiqnay oonu ku jeclaanay. Nin walbana ninkii muxuu yihi, ninkii timir beera iyo ninkii tiitiin beera, nin waliba wuxuu uu beerto. Carabtu waxay tahdaa man jada wajada waman saraca alxasad. Nin waliba wuxuu goosto, nin waliba wuxuu beerto u helaa, nin kastana wuxuu goostuu leeyahy. Eegay wasiir Bayle, Ilaahay ha xafidaan leenahay. 800 oo qof baa halkaa iga daawanayse. Wasiir Bayle 800-daa boqol oo qofba waxa weye way u ducaynaysaa. Sidaan aaminsanahay anugu, 99.9% way u ducaynaysaa oo way jecel yihiin. Maxay ku jeclaadeen wasiir Bayle? Wasiir Bayle maxay ku jeclaadeen? Waxay ku jeclaadeen wanaagiisa iyo dadnimadiisa, siduu wax u qabanayo iyo fikirkiisa iyo siduu dadka Soomaaliyeed waxa weeye maaliyadoodii, dahabkoodii iyo hantidoodu ugu dhowray. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda, ninkii ummadda Soomaaliyeed curyaamiyey, anuu nin dhalinyaraa baana eegay, jaalle madaxweyne iyo jaalle ra-iisul wasaare, nin dhalinyaraa baana. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, dhalinyaraanu badan. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, 80% dhalinyaraanu nahay. Waxaan na damqaya wixii dhalinyarada damqaya. Aniga dhibaatadaas hadday ugu dhici lahayd, ummadda Soomaaliyeed wayla dareemi lahayd. Waxaan la damqanayaa oon la ooyayaa oon la dhibaataysanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 700 ee qofa ninkii iibsaday inuu maanta intuu Muqdisho uga daba yimaado yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda baan idin yahay, anaa idin matalaya. Dowladnimada waa la wadaagaa, dowladnimada shacabkaa leh. Shacab bilaa dowladna dowlad ma leh, maaha dowlad. Dowlad bilaa shacabi, shacab bilaa dowladna shacab ma noqdo, dowlad bilaa shacabina dowlad ma noqoto. Waynu isu baahannahay, annagu shacabki waanu nahay, idinkuna dowladdii baa tihi. Ilaahay ayaa idin xafido, waanu idin taageersannay, waanu idin raacsannay, ulal amri baad noo tihiin, waanu idin adeecaynaa. Laakiin marka aad haadaan rabtaan inaad naga tuurtaan, naga daaya baanu leenahay, naga daaya baanu leenahay. Waanu waxa cod baa cod dheer iyo cod gaaban baanu idinku leenahay, naga daaya. Ninka xun ee xaaraamiga ah ee manaxaanka ah ee jecel geerida ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhimashada shacabka Soomaaliyeed, eegay jaalle madaxweyne iyo jaalle ra-iisul wasaare, xaq baanu u leenahay inaanu dhahno war naga qabta. Idinkaa noo dhaartay, idinkaa madax noo ah, idinkaa hoggaan noo ah. Qofka xun inaad naga qabatan xaq baanu idinku leenahay. Ninkii wanaagsan waanu taageeraynaa, ninkii wanaagsan dowladnimada intaba waanu taageeraynaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin professional yaqaana Soomaaliya sida aakhira lagu diro oo laysu nacsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed laysaga hor keeno oo waxa weye dadka Soomaaliyeed isu nacaan. Badaluu, badaluu, madaxtooyadu fadhiyaa, inkaar aan isaga haynin ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay maalinba maalinta Puntland waxay u fogaanayso oo Somaliland maalinba maalinta ka dambayso usii durkayso oo Puntland leedahay Cabdifaaro, shacabkan uu afduubayo. Waxyaalaha uu shacabka ku beer laxawsado jaalle ra-iisul wasaare, jaalle madaxweyne, waxaa ka mid a Fahad Yaasin waxyaalaha uu sameeyo. Anaa caawa xaqiiqada idiin sheegayo. Eege, waxyaalaha Fahad Yaasin sameeyo ayuu ku beer laxawsadaa Cabdifaaruq shacabka reer Puntland, oo xanafta iyo nabarka uu ku xoqxoqo, milixda uu mariyo, Fahad Yaasin baa usoo dhiiba, Fahad Yaasiin baa usoo dhiiba. Tan Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin ay samaynayaan oo shacabkay ku samaynayaan, wallaahi waxaa usoo dhiiba Fahad Yaasiin. Tan Somaliland la mid weeye, faji uu isagu dhigo bay maalinba maalinta ka dambe shacabku usii durkaan. Adeer, anaa reer Puntland, farta jirtoo dhan iyo waxa jiroo dhanna waan ogey, dhibaatada meesha sarta ka quruntana dhanna waan ogey. Ninka musiibada kiciya ee istaadha ee Cabdifaaruq shacabka milixda ugu dhiiba ee reer Puntland durkinaya ee reer Puntland faquuqaya ee reer Puntland cuqdada ku beeraya waa Fahad Yaasiin. Adeer, Somaliland baa carartay.
Oo ilaa haddeer maqan, oo niman siyaasiyiin oo daaliniin iyo halkaa gaarsiiyeen oo cuqdada intaa la geliyeen. Maanta Puntland baa la doonaya in lasii fogeeyo. Annagaana shacabka reer Puntland, annagaana taageersan dowladnimada. Shacabka reer Puntlandna dowladnimay rabaan, wanaag bay rabaan, qarannimay rabaan. Laakiin ninka fogeynaya waa Fahad Yaasiin iyo kaasoo miran oo aada wasiir nooga dhigaysa. Bilaahi calaykum, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda ninka aad ka dhigtay waa ninka shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho maanta waxa weeye qaarkood qaraxyada ay ku dhinteen. Qaar baa la sheegayay inay qaraxyadii ku jireen Soobe. Yaa halkaa wadku wuu jiraa. Qadarka Alle waxa weye kullu nafsi daaqat almowt, laakiin dadkaagu inay dayac u dhintaan, dadkaaga ninkii dayacay, ra-iisul wasaare, ninkii dadkaaga dayacay inaad wasiir ka dhigtid ood weliba waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtid, xaq maaha, xaq maaha. Waanuna ka soo horjeednaa, waanuna diidanahay doona shacabka Soomaaliya. Wallaahi kumaan kun waxaad maqli doontaa, 1000 cod oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas soo fadhiista oo dhibaatada u geystay ka shekeeya oo jaale ra-iisul wasaare dacwadooda ku iman doonto. Eegay, sheergarayo, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ha istaagaan, qof kasta oo xunna ha ka soo horjeestaan. War dayac annaga noo hadhay, waryahay, ummadda Soomaaliyeed dayac u hadhay ma jiro. Si walba shacabka Soomaaliyeed waa loo baabaashay, rag iyo dumarba. Waxaan kur tibir xabaaltaal bay noqdeen. Garashadii, aqoontii, diintii, dhaqankii inta waa naga burburtay. Waxaa naga burburiyena waa ey Ilaahay ka furtay xaaraami ah oo dalkii dadka wax kusoo bartay. Eegay, maxaa noo hadhay marka? Maxaa noo wuxuu yidhi: wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaynu noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabadgeli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn? Badaluu baanu leenahay, ra-iisul wasaare, naga bedel. Cabdisalaam Gentleman, libaax libaax dhala, waa ku salaamay saaxib. Naga bedel baan ku leenahay, jaale ra-iisul wasaare. Wixii xun oo dhan na dhaafi. Nin allaaliya ninkii aanu ka caban oo shacabka Soomaaliyeed diidaan oo dhan na dhaafi. Ninkii dhiiggaygii qabay ee waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed iibsaday ee intii hooyo Soomaaliyeed kusoo tiiriya tacab beeshay oo waxay qaar baa bugcado loo soo gaday, qaar baa guryahoy ku jireen loo soo iibiyo, Maraykanka raggaa laga soo tarxiilay oo aan nolol kaleba uga dambeynba, burcadkaa iibsaday baad maanta waxa weeye ra-iisul wasaare wasiir arrimo dibadeed nooga dhigtay. Wasiir arrimo dibadeed waxaanba kasii xanaaqsanay hadduu wasiir ganacsi iyo wasiir maqanaysa iska niica iyo meelahan dhowdhow iyo wax yaroo dee iska mataqaana madaxtooyada dhexdeeda hadduu iska dhex ordi lahaa, xitaa wax dhan bay ahaan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda, jaale ra-iisul wasaare, wallaahi aqbali mayno oo yeeli mayno. Bedeluu baanu leenahay, naga bedelo, na dhaaf. Ilaahay meel daran ha u dhigay. 700 oo qof oo Soomaaliya buu iibsaday. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa ilmeeyey. Dad bay biili jireen dadkaas iyagoo bilaa sharciga Maraykanka ku biili jireen. Annagu dal burburay baanu nahay, gob jabtay baanu nahay. Soomaali waa gob jabtay, waa dal burburay. Dadkaas Soomaaliyeed bay biili jireen iyagoo Maraykanka jooga. Waddooyinka in laga soo qaqabto oo waxa weeye xabsi la dhigo oo la iibsaday, ninka ka dambeeyey waxa weeye ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda. Ninkaad ka dhigtay baa ka dambeeyey in maanta in la iibsado dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddooyinka laga soo qabto. Jaale ra-iisul wasaare, Ilaahay aa ku xafidaanu ku leenahay, waanu ku jecelnay. Wanaagaaga iyo sidaad nagu shaqaynaysid Ilaahay baa ka abaalmarinay. Waanu ku taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa garabkaaga. Cadowgaagu haja baanu leenahay. Ciddii mucaarad kugu ah oo waxa weeye mucaarad wax bedelaya oo caqli keenaya waa soo dhaweynayna. Ninkii Imaaraad wadaan sida nimankan dibu socod ee daalimiinta Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur iyo ugu horreeyaan oo dalkii dadka doonaya inay dumiyaan, difaac baanu nahay. Dalkayga annagaa difaacanayna, waanu ka soo horjeednaa. Laakiin jaale ra-iisul wasaare, daldalool yaan lagaa helin, daldalool yaan lagaa helin. Yaa shacabkaaga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga Fahad Yaasiinoo miran. Jaale madaxweyne, Fahad Yaasiin wallaahi waa ninka ummadda kugu diray oo mucaaradka kuu samaynaya oo dadka Soomaaliyeed kala dilaya oo assassinationka iyo mishimada ninka dhiga weeye oo fartu doonuu qoraabaan. Far allaale fartii la qoro waa nin qora baan kuri. Dal baanu ka nixin, dad baanu ka nixin, cid baanu dhegaysan. Cadow aan Fahad Yaasiin ahayna shacabka Soomaaliyeed ma leh. Fahad Yaasiin cadowga ugu weyn wey ummadda Soomaaliyeed. Adeer, annagaa xaqiiqada iyo runtii inii sheegin.
Dowladdu ka tirsan yahay waa run, waa agaasimaha madaxtooyada. Fajida ninka qaybiya, ninka dadka madaxtooyada hor fadhiya oo madaxweynaha iyo shacabka iyo mucaaradka iyo ninkii wax doonaya iyo midkii magaraysaa maamul ka yimi iyo ninkii gobol ka yimi, ninkii hor taagan oo saa madaxa isugu geliya oo Farmaajona cadaawadda u sameeyey, oo Farmaajo waxa weeye mucaaradka u sameeyey, oo ra-iisul wasaare Khayre dadka ku diray, oo waxa weeye maamul goboleedada fajiyada uu walaaqo iyo ummadda uu saa isuga horkeenayo iyo xadhkaha uu xidhayo gebigeedaba baa kur madaxtooyadaba saas nacay baaba saa lagu wareejiyay, isagaana sabab u ah. Eegi adeer, anagu waxaanu dabagalno been anagu kama sheegno, dalkayga dadkaygana waa jecelnay. Eegi, wanaagaanuna la jecelnay. Ninka arrimaha ugu daran sameeya waa Gungume. Toddoba madax leh, toddoba shaari buu leeyahy, toddoba weji buu leeyahy. Sida orgabaha iyo qorismarisku saa qori isugu dhiftaa baan. Habeenkiina waa qof, maalintiina waa qof, gelinka hore waa qof, gelinka dambe waa qof, waa 10 madax leh. Saacad saacad qura baan kuri buu toddoba kelmadood oo kale kaana oo mid weliba aad qofka munaafiqa maarata eegi itixaanka ah ee habaarka qaba, beenta uu sheego run baa loo qaataa. Eegi, wallaahi run baa loo qaataa. Masiibada aan isaga ahayn, Fahad Yaasiin ahayna, madaxtooyada ma fadhidaba. Waxaasoo mucaarad iyo balaayo iyo halkaa dhurwaad wuxuu sameeyaa wax aan jirin dee. Libaaxyuu halkaa soo firfariisiya. Halkaa waxaa taagan libaaxa liyaado Sanqar Weyne, halkaa waxaa taagan Haadan Kala Duul, halkaa waxaa taagan Booda Cadde, halkaa waxaa taagan 120 waraabayaal iyo libaaxyuu sameeya, halkaa soo fariisiya. Markaasuu dowladdii iyo shacabkoodiiba intuu kala dhex galay buu kala warramay. Waa dhaqanka shaydaanka lagu yaqaano, sidaa kale iskugu badbedelo dadka waxa weye madaxa isu wadageliyay. Adeer, annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa, daalinkana waan kasoo ka hadhi maynanaa ilaa labadoodaba xilka laga tiriyo oo ummadda Soomaaliyeed dhinac loo dhaafiyo. Saasaanu taaka taakaanu la soconna, doorabinkaanu saa ugu haynana, ishaanu ku haynana, maalin qura baanaan ka saxayn. Saasaanu isha ugu haynaynaa, meeshay taaka dhigaan boo la dhigin. Adeer, dadkani Soomaali waa dad walaala ah, Soomaali waa ehel, Soomaali waa qoys. Ma rabaan in ay kala dhintaan. Intii hore loo kala dili kara waa loo kala dilay. Siyaasad yar oo qabow oo doqoniina ah baa Fahad Yaasiin oo madaxtooyada loo soo fariisanaysa. Adeer, waanu kaa shishaynaa, waanu kaa sukaynaa, waanu kaa shishaynaa oo waanu kaa sukaynaa. Adeer, waxaad fartaad qoraysid wuxuu yidhi geelaa daajinaysid aabbihiisaan soo daajin jirin. Adeer, fajida iyo waxa aad la wareegsay sheekada yare soo boodada ah darmaantana hadeer soo fuushay, beri hore aanu saarnay anagu. Haddaan midnimo qaran nahay, beri hore baanu saarnayn. Adeer, haddaad fuushay adu haddaad kusoo boodi, wuxuu yidhi shalay dhalatay dhowrtay sonoka, haddaad kusoo boodday adeer, bismillah, haddaad adeer kusoo boodday, haddaad kusoo boodday, war wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma joogo laalays. Fajidan iyo riwaayadahan iyo iska horkeenka shacabkan iyo dowladdan iyo ummaddan aad waxa weeye dowladdan aad u samaysay 120-ka cadow iyo ra-iisul wasaarahan iyo xukuumaddiisa aad ummadda ka hor keentay iyo waxa weeye sheekada fajidan saa u laaqaysid. Adeer, beri horeanu soo beri hore waanu kaa shana, waanu kaa sukayna. Aduun baa is yidhi, wuxuu yidhi kuuma yeedhine, aduun baa yimi. Fahad Yaasinow, aduun baa iska dhaadhiciyey. Adduunkana waxa ugu liitaa ninka is yidhaahda rag adiga ugu horreeya. Wuxuu yidhi Wiilwaal rag ogaaday walaalo wuxuu ku dhaamo waay. Musiibadan aad samaynaysid iyo dadkan aad madaxa isu gelinaysid iyo inkaarahan, adeer, adigun baa is yidhi, adaa is yidhi raggaad ugu horreysaa, adaa is yidhi dadkaad ugu caqli badan tahay, adaa is yidhi waxaan waad fartan waad dhigi kartaa, 4 4 2 baad ku geli kartaa, 3 3 2-aanu kugu soo gelaynaa adeer, oo gebigaagaba aakhira kugu diraynaaba, gebigaaga waa lagu kuusayaa oo xaqiiqada lagu sheegayayo runta. Eegi, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiiso, dowladdana ka fadhiiso. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way ku ogyihiin oo way kula socdaan. Farta shacabka Soomaaliyeedna fartaanu kugu fiiqaynaa anagu oo waanu ku sheegaynaa, waxba ma qarino adeer. Haddaanu ana wax qarinayno dee Cabdisalaamna waxa weeye Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Hargeysa buu qarin lahaa dee oo guulwado u noqon lahaa oo kuwaasu ma garanaysaa. Aniguna Puntland baan waxa weeye halkaasaan kuwaasaan qarin lahaa.
Kuwa Boosaaso iyo Garowe jooga baan qarin lahaa haddaan anigu wax qarinayo, laakiin tuug adigoo kale oo daalin oo dadka Soomaaliyeed isku dira, adeer, anagu ma qarino. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaan leeyahay, ninkan lagu magacaabay, anu horta maba aaminsanayba, maba soo shacab Soomaaliyeed mihi, soo shaksi Soomaaliyeed oo muwaadina mihi. Aniga wasiirka arrimaha dibadda imaaha. Inta ila caqligaa, ila garashada ah, ee ila fikirka ana, ee wanaagga jecelna, ee shacabka Soomaaliyeed u damqanaysana, wasiirka arrimaha dibadda umaaha. Xaq baanu nagu leenahay, jaale ra-iisul wasaare, annagoo ku ayidsanoo ku taageerayno, kaa dambaynayna, haddana cod baanu leenahay, xaq baanu nagu leenahay. Waxbaad xaq nagu leedahay, annaguna waxbaanu xaq kugu leenahay. Eegi, dalku waxbuu xaq nagu leeyahay, dalkana waxbaan xaq ugu leenahay. Adiguna mid baad xaq nagu leedahay, annaguna mid baanu xaq kugu leenahay. Waxaanu xaq kugu leenahay wixii xun inaan ku dhahno naga qabo, rijaal ra-iisul wasaare. Adiguna mid baa xaq nagu leedahay inaanu kuu hoggaansanno oo meesha fiican aad noo jeedisiyo dowladnimada aad nagu hagayso inaanu kugu taageerno baad xaq nagu leedahay. Maanta marka waa taayadii annagu waanu ka soo baxnay, waanu ku taageernay, waanu ku taageersannahay, wanaagaagaan jeclahay. Ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, Ilaahay ha ku xafido. Habeen iyo maalin waanu ku ducaynay haddaanu shacabka Soomaaliyeed. Taayadu waajibkayga waa gudan, adiguna waajibkaaga waad gudatee, waa lagu hoos cararay. Fahad Yaasiin ha ciidamadii shayaadiintahayd ba ku nin ragana halma seegi weydo. Maxay ahayd maasadii Hadraawi? Nin kastoo ragnimada boqoldhigahe halku seegay baa jira. Si kastaad nin raga u tay ood u xiniyo badan tahay ood u caqli badan tahay ood u garasho dheer tahay, raggu wuu siibtaa, raggu wuu siibtaa, waxna way ka soo horbaxaan. Eegay, waa run, way kaa hoos baxday, jaalle ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda inaad ka dhigtaa way kaa hoos baxday, laakiin gobonnimo goobtu waa tiis qabata. Ra-iisul wasaarahaygi baa tahay, waanu ku ayidsannahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku jecelnahay, Ilaahay ha ku xafidaan ku leenahay. Geesi baa tahay, waxa weeye haliyihii Soomaaliyeed baa tahay, gacanteedii midig baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay oo aanu taageersannahay noloshayadana intaanu jirno, ood wanaagga sidaa noogu hagaysid, ood horumarka noo wadid, ood calanka na horboodaysid, saasaanu kuu taageeraynaa, jaal ra-iisul wasaare. Naftu intay nagu jirto wiil haddaanu naga hadhay maan kuuli waa kugu hag dhimanaynaa, jaal ra-iisul wasaare, sababtoo wanaaggaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaadana kugu jecelnay. Laakiin halku seegay baa jira, eegey, halku seegay baa jira. Ra-iisul wasaare, kaa wasiirka arrimaha dibadda inaad ka dhigto soo celi Yuusuf Garaad haddaad doontid, raalli baanu ka nahay. Haddaad wax kala weyday, Soomaali baad ka weyday geesi geesi dhalayoo qarannimada jeceloo aqoon-yahana. Imisaa dalkii jooga, imisaa Maraykan iyo Canada jooga iyo Ingiriiska, rag rag dhalay baa dalka jooga oo Baylo oo kale ah. Wiilkaa shaarbaha daystay ee laandheeraha, laandheeruhu dhalay, laandheeraha iska sheegtaan Soomaalidu, ee libaaxa ah, kaasoo miran baad helaysaa, jaale ra-iisul wasaare, kaasoo miran baad helaysaa. Bedeluu baanu ku leenahay, naga bedel, jaale ra-iisul wasaare, naga bedel, naga bedel. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa Fahad Yaasiin inkaaraan isaga ahayn ma jirto. Jaalle madaxweyne, adiguna kaa naga qabto. Ilaahay baanu idinku dhaariyay, madaxay, ra-iisul wasaare iyo madaxweynow, annagoo idin jecel oo idin taageeraynaa oo waxa weeye sidaa guusha aada waddaan hareeraha idinka taagan oo garabkiina ah oo noolaada idin leh oo aanu idin jecelnahay oo aanu idin ducaynayna, ducaanu idinku darayna. FIFA Farmaajo, FIFA Xasan Cali Khayre, FIFA dowladdeenna, ha la garab istaago shacabka reer Puntland iyo dagaankan ka yimid. Ilaahay idin barakeeyo, geesiyaal baa tihiin. Shacabka reer Puntland waa dad wanaagga iyo soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay u dhamaystiray wey, waana shacab xalaal ah, shacab xalaala weeye. Waa lagu cayaaraya. War kuwa Baydhabo joogaa xalaalah, war kuwa Kismaayo joogaa xalaalah, war kuwa Hargeysiyo Burco joogaa xalaala, war kuwa Laascaanood ku nool baa xalaala, laakiin waa lagu cayaaraya. Niman tuugaabaa ku cayaaraya oo qabyaalad iyo qurun shacabka Soomaaliyeed u kala sheegaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed kulligood sharaf bay leeyihin. Ilaahay ha xafido, Ilaahay adduunkana ha xafido oo dowlad iyo qarannimo iyo sharaf ha u dhaliyo, aakhirana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kan u yar iyo kan u weyn jannada Jannatulfardows oo aclaa, meesha ugu sarraysa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa Allah ka yeelo. Shacabkeenu, dadkeenu waa dad wanaagsan oo gob ah oo wanaagga jecel oo dowladnimada jecel oo qarnimada jecel. Qof qof xanuunsan oo bukaan socda oo daalin oo Fahad Yaasiinkaas oo miiran iyo kaa xune cawada wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, eegay, baa ku jira.
Kuwaan adeer waa iska qabanayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. War dowladnimada hala taageero. War wallaahi dowlad la'aan adduunka inaan cidina noolaan karin waynu tijaabinay. Inagu adduunka aynugu tijaabiyo 30 sano bilaa dowlad baynu hay, sharafna yeelan weyn. Dowladdeena aynu taageerno, qarannimadeena aynu taageerno, ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheeda aynu taageerno, kuwa daalimiinta ee kasoo horjeeday waxa weeye qaran dumiska aynu iska celin, wixii xunna aynu iska qabano. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Ilaahay ha idin sharfo. Waa walaalkiina Aftax Boodhari. War waa idin jeclahay, idinkuna waa jeceshihiin. Midnimo Qaran waa idin jeceshahay. Habeen imaan idinkaanu idin taagannahay. Guul iyo gobonnimo. Inta xanuunsan ee bukaan socodkaa ee daalimiinta Ilaahay soo hadiyo. U duceeya, faatixada u mara, ilmaada reelo, faatixada u mara, faatixada u mara. Caawa qof walbo markaad tukatid oo aynu leefka ka baxno, qof walba ha tukado. Kuwa bukaan socodkaa iyo qarandumiska faatixada u mara in Ilaahay soo hadiyo. Innaga intaasubaa laynooga baahan yahy inaynu u ducayno. Waa walaalaheen, waa bukaan socod, waa xanuunsanaya. Qofka walaalkaa laga wuxuu yidhi, maxay ahayd heestii? Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, hee sama kuma banaana. Qofka walaalkaa xanuunsan waa loo duceeya. Eegay, u duceey, Ilaahay haa soo hadiyo. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Geesigii saaxiibka ahaa Cabdisalaan Gentleman baalka iga muuqda. Aad baan kuu salaamaya, saaxiib Cabdisalaan Gentleman. Waa geesi Soomaaliyeed, waa haliyey, waa walaalkay. Kuwa niclayaasha meelaha sheekada jilicsan la yimaada, maya niyow Cabdisalaan sidaasu wax yeela. Cabdisalaan waa ku saxan yahay. Qaar baa intay yimaada wax dhahaan, niyow Boodhariyow, wallahi waa fiican tahay adigu, hee Cabdisalaan, laakiin niyow hadalkiisu waa kulul yahayo, ha hebel bu wax ka sheegaa. Oo ninka anigana waa fiican tahay Cabdisalaan le, Cabdisalaan waa saxan yahay baan dhaha. Haddana waa idin leeyahay, Cabdisalaan wuxuu dhaliilaa dhaliilan, wuxuu sheegaa waa sax. Waxa weeye xaqiiqadii runtu ka hadla, cidna ma doonto, cidna wax kama sheegay. Xaqa iyo wuxuu waa geesa xaqudirira. Wuxuu sheegaana aniga agtayda waa ka saxba, sax iyo khalad sax. Idinku waxa khalad u arta aniga Cabdisalaam ba hadduu dhaliilo oo sheego waa saxan yahay. Anaa sheeka jilicsan ila imanaysaa, adigu waad fiican tahay, he Cabdisalaam waa kulul yahay, hadal buu he wuxuu sheegaa. Cabdisalaam waa sax baan, wuxuu galo waa gelan yihiin, waa ku taageersanay. Midnimo Qaran oo dhan baan isku taageersanay. Eegi, khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Bde wixii kaloo ka soo kordhaa arrimaha waanu ku daba jirnaa, waanuna wadaynaa, waanuna soconaysaa insha Allahu biidnillahi karim. Wax kastoo ka soo kordhana taaka taaka idinla soo socodsiinaya, taaka taako. Cabdisalaam baa idinla socodsiinaya, anaa idinla soo socodsiinaya. Midnimo Qaran oo dhan baad ka dhegaysanaysaan. Bedeluu Fahad Yaasiin, bedeluu wasiirka arrimaha dibadda Cawad Daalin, ninkii dadka iibsaday bedeluu. Labadaba hanala ka bedelo, xaq baanu nagu leenay. Eegay, dowladnimadana taageera. Reer Puntland aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Sida sharafta leh, karaamada leh aad waxa weeye ugu diyaar garowdeen madaxweynaheena dalka, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeye ulal amrigana ducadiisu waa kacdaa. Ogaada reer Puntland, ulal amriga ducadiisu waa kacdaa. Madaxweynaha dalkeenni weeye, waa madaxweynaheeni, waa ulal amrigeeni, ducadiisu waa kacdaa insha Allahu. Isagoon inoo ducayna yuu Garoowe ka tegin, yuu Boosaaso ka tegin insha Allahu biidnillahi kariim. Inoo duceeye de madaxweynaha, noo jaalle madaxweyne, noo duceeye de. Ulal amriga ducadiisu waa kacdaa oo wallaahi ra-iisul wasaaruhuna waa imanaya, isagana ka ducaysto. War waa la kala ducaystaa, ulal amriga waa laga ducaystaa, oo qofka wanaagsan waa laga ducaystaa, oo ninka dalka dhisaya waa laga ducaystaa, oo ninka barakaysan waa laga ducaystaa. Waad arkaysaa wasiirkii hore ee Soomaaliya sidii Hargeysa maalinta dhowto lagu soo dhaweeyey. Magaciisa waa iga maqnaa, halkaa igu soo qora magaciisa. Bilo Rafle. Waad arkaysaan Bilo Rafle sidii Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Eegi, wuxuu ahaa wasiir fiican buu ahaa oo Hargeysa dhisay oo Burco dhisay. Waxaa loola jiray waa taa raagtay maraflaa maqan baa loola jiray. Ya waa taa raagtay maraflaa maqan. Waxa weeye waddooyinka, iskuulaadka, jaamacadaha, isbitaalada, garoomada, tiyaatarka Hargeysa ninkii dhisay wey. Sidii Hargeysa loogu soo dhaweeyey waa arkaysiin. Nin kasta midhaha uu marka beerto uunbuu cunaya. Qaarna Hargeysa ma tegi karaan oo kama tegi karaan, waxaa lagu leeya waa la suqaarinaya. Bilaa Raflaan sidii lagu soo dhaweeyey waa ogeeyeen. Eegi, waa wuxuu shaqaystay. Marka madaxweynaha reer Puntland dad caqli badan baa idinku ogaan. Ma aqaan dee dabaday miyaa laydin maray, anu garan maayo. Eegey, ka ducaysta madaxweynaha, ka ducaysta madaxweynaha oo soo dhaweeya oo si sharaf leh oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo deegaanka Puntland iyo shacabka Puntland sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee waxa weeye saldanada lahayd Ee la yiqin usoo dhaweeya madaxweynaha sidii geesinimada lahayd. Reer Puntland waa dad goba, waa shacab xalaal ah. Wallaahi sharafta iyo gobonnimada hadday ku soo dhaweeyaan iyo hadday garasayay ku marti sooraan iyo xididnimada iyo xigaalka iyo qoysnimada iyo sharafta waa yaabaysa. Soo dhaweeya madaxweynaha, hayna ceebaynine. Anuu nin reer Puntland baan ahay, meesha iga giijiya. Waxaa weeye hadha waan rabaa saaxiibkii Cabdisalaam iyo inaan u faano u dhaho, ha ma arkayso gobonnimada ay sameeyeen shacabka, ma fahan? Iga giijiya reer yaa aan idinku faano reer Puntland, waa inaan idinku faanaa insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Madaxweynahana waxaa weeye waxaan leenahay noo ducey, noo ducey jaale madaxweyne. Shacabka reer Puntland waa shacab qarannimada jecel. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Cawd, labadoodaba arrintooda taaka taako baan ku taaka taaka aanu idiin soo socodsiinayna insha Allah bidni, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Soomaaliya. Shacabka Puntland gob weye wallahi. Wakaa Cabdisalaamno idin hambariyo yiri shacabka reer Puntland waa gob. Guul iyo gobonnimo insha Allahu biidnillahi kariim. Wax badan baa la qabanaya, wax badan baa la qabanaya. Dowladdu insha Allahu biidnillahi kariim qabanaysaa. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Gentleman, geesi geesi dhale. Khayr iyo baraka idin rajaynaya asxaabteeda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.